Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha meel walba aad joogtiin, soo dhowaada. Waa walaalkiin Shakuur Cabdallah iyo video cusub. Videogan wuxuu la socdaa fideodii labada maalin wiigii haddatan lasoo dhaafay aan channelkeena soo gelinay, videogii ku saabsanaa sidee, maxaa la dhahaa, coin yada, meme coinyada loo iibsadaa ama loo raadiyaa ama walletyada tracker lagu sameeyaa. 6 beri ka hor ilaa almost 800 oo qof baa daawatay. Taasna waxay caddeynaysaa in asxaabta aad u xiiseynayaan in ay wax yar uun ka fahmaan DEX-iga, waa coinyada lasoo dhigo iyo meme coinyada sida loo iibsado iyo sida laiskaga gado. Marka taana waxay ani igu push garaynaysaa in more video ku saabsan barnaamijkani DEX-iga aan soo dhigo. Waxaa ku xigay videogii walaashay qaaliga ah Cadday, botka sida loogu xiro walletka ayadoo isticmaalayso Telegramka, dhankaasna ee, maxaa la dhahaa, trade ka sameynayso. Marka abaayo se u sharaxda aad u qurux badnaa. Videogana, maxaa la dhahaa, ii sheeg sida loo sharxay waa qurux badnaa. Su'aalo laga keenay, dad baa weli ku adag inay, maxaa la dhahaa, ilaa dhamaystirka ay sameeyaan wixii ay Caasho sheegtay. Maanta waxaan rabaa inaan bal aan ku daro Caasho, aan ani trade qaato, maxaa la dhahaa, aan botkaasi trade ku qaato. Walletaan samaystay, lacagaan ku diray, maxaa la dhahaa, ii sheeg, wallet oo u gooni ah aan u sameeyey botka, wallet u gooni ah aan botka u sameeyey. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, waana ku xiray. Okay, markaa saas sameeyey, waxaan sameeyey, ii sheeg, coin aan ka gatay. Coinka hadda meel fiican u maraya, waan itusayaa, laakiin coin kalaan rabaa inaan idinku arkaysin inaan iibsado. Okay guys, ila socda. Hadda coin baan raadinaynaa, waxaan aadaynaa DEX-iga. DEX-iga waa kana, DEX-igaan joognaa. Coinkan Kitty so bilawga bilawga bilaw sidaa u jahwareer. DEX-iga waa kana, sooma? Marka coin baan meeshan ka raadsaday. Ani hadda coinaa maskaxdeyda ku jiro, laakiin coin walba inta ka heli kartaa, maxaa la dhahaa, iisha kugu dhacday ama aad Twitterka ka artay qof soo tweet gareeyey, laakiin markaas ay, maxaa la dhahaa, iisha buunbuuninta ku socoto. Hadda aniga tusaale coinkani aan isha ku hayaa, Kitty. Coinkan hadda waa taxliilisaday, iska dhaaf, waa tirtirayaa saa adiga ila socotid waxaan sameynayo. Chartigi waa kana. Chartigi wuxuu u muuqdaa wiig ka hor in la pump gareeyey coinkan. Waa coin magaca wato Kitty, maxaa la dhahaa, Roaring Kitty. Waa wiilkii ka dambeeyey coin stock marketka in, maxaa la dhahaa, dhaqaaq weyn uu sameeyo stocka Jimmy. Taa waa sheeko kale dhankaas ku saabsan. Marka wiilkan wuxuu caan ku yahay arrimahaasi, waa markii labaad uu sameynayo. Marka magaciisa la isticmaalayo, coin laga sameeyey. Ayadoo sidaas ah magaciisa la isticmaalayo, coin laga sameeyey, wuxuu sameeyey lacag aan caadi ahayn uu sameeyey. Waa aragtaan soo dhaqaaqaas uu sameeyey. Kabacdi isbuucan wuu soo dhaadhacay, uu soo degay, hypekii wuu degtay. Hadda waxaa u malaysaa mar kale in uu soo noqonayo, mar kale inuu soo noqonayo, uu, maxaa la dhahaa, ii sheeg, lasoo riixi doono. Market capkiisa haddaan fiiriyo, wuxuu marayaa 4.9 milyan. Volumekiisana waxa waaye 2.1. Okay, labadan shay waxay tusayaan coinkan ilaa maalintii wiigii hore ilaa haddatan inuu fadhiyo oo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, is haysto, oo aana ahayn meme coinka, maxaa la dhahaa, maalin iyo habeen ku baxayo, laakiin yahay meme dad ay ka dambeeyaan. Twitterkiisa aadina, Twitterkiisa haddaan fiirino, waa kana Kitty. Waxaa ku xiran ilaa 5297 qofaa ku xiran. Active ma yahay? Ha, waa xalay ugu dambeysay waxaan soo dhigay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, inta qof oo holder sameyso, information ku saabsan coinka. Wuxuu qoray 12,000 baa haysato coinkan, 7,000 Telegramkay, maxaa la dhahaa, member ka yihiin. Marka wuxuu dhahay million going to the million market cap. Waa iska mase magaciisii qiyaas qaadasho coinkii uu ku pump gareynayo.
Waxaan dhan uu soo qoray ninkan xataa nin waxa waaye dad badan ku xiran yihiin. Coinkani waxa waaye coin uu asagana, maxaa la dhahaa, mar walbo websitekiisa soo dhigo. Ilaa almost 7000 qof ah ku xiran Twitterka, ma fahamtay? Waa ninkan aan ii sheegay. Okay, dad badanaa tweet soo, yani soo tweet gareeyay coinkan. Macnaha waxa waaye coin hype baa ku jiro, magaciisa weli wuu is haystaa. Okay, meesha waxaa u noqday coinkii u noqday. Coinki waxaan soo arkay community inuu leeyahay. Coinki waxaan soo arkay market inuu fiican yahay. Coinki waxaan soo arkay volumekiisa inuu fiican yahay. Muhiimadda waxa waaye coinka ay gelaysid meelahan inuu ahayn coin, maxaa la dhahaa, ii sheeg, burcad ka dambeyso oo maxaa la dhahaa, wax yar markuu dhaqaaqabo networkiga iyo chainka la diminayo, lacagtaadana markaas meeshaas eber eber ku noqonayso. Kuwaan camal haddaa ka faa'iidid $20, haddaa ka faa'iidid, waxa waaye waa wanaagsan tahay, waa faa'iidaa ku qabtaa, ma fahamtid? $20, $30 haddaa ka faa'iidid bahalkan, sababta eh lacag badanaa ku jirto, laga yaaba dhaqaaqiisa inuu cuslaado. Coinka markuu uu market capkiisa uu yar yahay, dhaqaaqiisa dhaqaaq waaliyuu sameeyaa, laakiin market capka markuu weynaado, dhaqaaqi markaas wuu yaraanayaa, dhaqaaqi wuu yaraanayaa, tartiib tartiib uu kacaya. Waxay qaadanaysaa waqti badan inuu, maxaa la dhahaa, ku gaaro meeshiisii hore. Waxay qaadanaysaa waqti badan inuu ku gaaro meeshiisii hore. Okay, marka coinkan aan haddeertaan taxliilisanay, taxliil bahashan chartigan waxaa meeshan ku taxliilin kartaa, trend lineyadan aad isticmaali kartaa. Waxaad dareemaysaa meeshan in coinku kor u sac kor fiiri. Trend lineka haddii aad saartid, coinku waxa waaye kor buu u socdaa. Saan ma aha, toos ma ahan, hoos hoos ma ahan, soo noqoshuu sameynaya, soo noqoshuu sameynaya, soo ma? Okay, coinkan soo noqoshuu sameynaya, market capkiisu wuu fiican yahay, dad badanaa ku xiran. Okay, kan camal waa gadanaya. Walletkayga aaday, walletkaygan furaya. Intaa walletkayga aadin, waxaan i dhahay videogii cadday haddaa fiirsatiin, waxay isku xirtay walletka iyo botka. Marka botka wuxuu ku jiraa Telegramka ku jiraa. Telegramka markaas adi tradekaaga ka samaynaysaa, ma fahamteen? Telegramka aad tradekaada ka samaynaysaa. Okay, waxaan u noqonayaa walletkaygii. Lacag ma igu jirtaa walletkayga? Phantom wuxuu ku xiran yahay laptopkayga. Waxaa ku jirto, ii sheeg, 245 coinkani Nvidia aan waxaan gatay 2 beri dhan, 2 beri ka hor aan gatay. Waan waxa waay weli waa ku jiraa, kama bixin, waa haystaa. Solna waxaa ku jiro 20. Walletkan waxaan u sameeyey only botka inaan ku xiro, ma fahamtay? Walletyadeeda kale botka kuma xirno, laakiin walletkan waxaan u bixiya xataa mujida trade wallet. Waa wallet aan trade ku sameynayo, only in out, in out. Waa wuxuuna ku xiran yahay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, botka. Okay, 20 euro ku jirto, soo maa? Botka sida la iskugu xiro caddayaan ii tilmaamtay oo nii sheegtay. Waxaa ku noqonaysa videoga cadday botka sida la iskugu xiro. Waa kana videogan, waa kana videogan, videogii cadday waaye. Waa inaad fiirsatid saa u fahamtid botka iyo Telegramka sidii maxaa la dhahaa, Telegramka, botka siday u wada shaqeeyaan dhammaantooda iyo Phantom. Okay, hadda Telegramkaan joognaa. Tradekeena wuxuu noqonayaa magaciisii Telegramkuu noqonayaa. Botkii intuu ii saaran yahay, magaca koowaad waaye, intuu ii saaran yahay asagan ku jiraa. Wuxuu i tusayaa botka sidii cadday noo sheegtay maalinta haddaa xasuusatiin, coinka aan ku jiro inta, maxaa la dhahaa, lacag uu sameeyey, inta la filayo inuu isiiyo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, inta la filayo inuu isiiyo, waxaasoo dhan meeshaan ku qoran tahay. Marka okay, hadda waxaan sameynaynaa, waxaan u noqonaynaa coinkii Kitty, coinkii Kitty u noqonaynaa. Wixii dhan aan iska fiirinay, lacag walletkoona ku jirtaa, botkii wuxuu ku xiran yahay, ii sheeg, walletka. Waxaan aadaynaa cinwaankii aadaynaa. Kitty waa kana cinwaanka, maxaa la dhahaa, ii sheeg, peerka oo peerka Kitty, peerkiisa intaa ka helaysaa. Kan waaye Kitty ku qoran, kana taabanaysa, kanaa loo baahan yahay. Kan markaa soo copy garaysid, waxaa aadaysaa Telegramka aadaysaa. Telegramka markaa aadid, inta paste ku samaynaysaa. Waxay Caasho sameynaysay aan sameynaya, laakiin si live ah aan u sameynaya.
Okay, wixii waa kana Kitty, waa kana. Wuxuu leeyahay alpha waxa uu soo qorqoray meeshan, market capkiisu ii sheegaya inay 5,000, 5 milyan ay tahay. Liquidity-ga ku jirto ii sheegaya. Markaas waxaas oo dhan waay. Marka hadda waxaan rabaa inaan gato. Waxaa igu jirto Sol. Meeqa igu jirta Sol? Aan isla aragno Sol meeqa igu jirta. Sol waxaa igu jirta 20, 20 igu jirta. Marka waxaan rabaa inaan geliyo coinkan $10 aan rabaa inaan geliyo. Marka $10 Sol meeqay noqonaysaa? Marka waxaan sameynayaa ii kaadiya saan u ogaado how much Sol ay noqonaysaa. Oh shit. Ha. Google waxaan fiirinaya Sol USD convert. Waa kana, soo maaha? Kan waaye. Meeqay noqonaysaa Sol? Inta Telegramka inta waxay tusayaa ma maxaa rabtaa 0.5 ma rabtaa Sol inaad gadatid? Maxaa rabtaa buy 0.1 Sol ma rabtaa inaad gadatid? Maxaa rabtaa inaad gadatid dhibic magaciisii? Waxaanoo dhan uu ku tusayaa. Hal xabo oo Sol ma rabtaa inaad coinka ku gadatid? Coinyo intaas tir eh ma rabtaa inaad ku gadatid? Mise waxaa rabtaa adiga qiyaas ahaantaada inaad, maxaa la dhahaa, gelisid? Okay, marka waxaan rabnaa qiyaas ahaanteen inaan gelino because 20 Sol aan oga hartay meeshii, maxaa la dhahaa, meeshii magaceedii ahayd. Marka Sol oo dollarkii Solkana waa kana. Google aan kasoo fiiriyey. $10 meeqay noqonaysaa Sol? $10, $10 Sol waxay noqonaysaa 0.056 ay noqonaysaa. 0.056 ay noqonaysaa. Waxaa isiinaya waa Coinbase. Google lagu qoray Coinbase aa iisoo bixiyey confirmed. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, isku beddelka Sol iyo US inta qiime ay noqonayso, sida easyga ah aa u fahamtid. Okay, $10 Telegramka aadaya. Wuxuu dhahay tobankii dollar waxaa waaye waa 0.056. Waa intaas, soo maaha? Waa u noqonayaa. Ha, marka 20 ay igu jirtay Sol 20. Sababta mar ma fiicna in wixii dhan Sol kugu jiro dhan aa iibsa. Network badan mar walba waxaa fiican in Sol ay kugu jirto $2, $3, $4. Okay, hadda $10 oo Sol aan waxaan ku gadanaynaa coinkani aan soo fiirinay. Waxaan leenahay go ahead. Hadduu yeelayo wuu ii gaday. Ma ii gadan. Transaction is pending. Waa suguu dhahay, wuu iibiyey. Waxaan u malaynayaa, aan rajaynayaa inaad ila fahamteen sidaan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, botka iyo Phantom iyo, maxaa la dhahaa, iyo coinka wixii dhan arrimaha sameynaya inaad ila socotiin. Hadda coinkii Kitty wuxu uu iibiyey 10, maxaa la dhahaa, ii sheeg, wuxuu igu iibiyey 0.056 oo u dhigmato $10. Maxaa la dhahaa, hadda waxaan sugaynaa waxay noqon doonto. Hadhowtii markaa iska iibinayana meeshaan aan taabanaynaa. Videogii Caasho Cadday, Caasho Yuusuf ku noqo, Caasho Yuusuf ku noqo videogeeda, videodeega ku noqo, si tartiib u fiirso. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, ha kaa dhacdhacdo waxaan in wax isku xirxiran yihiin. Telegram, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Phantom iyo botka. Botka waxaad ka helaysaa videogan hoostan, videoga
Dhahno.
Waa kana videogan hoostiisa. Videogan hoostiisa waxaad ka helaysaa linkiga, because dhowr qofaa isoo weydiiyey. Linkiga waa kana oo botka asagaan daawanaynaa. Wuxuu ku geenaya Telegramka, ku geenaya, toosuu kugu geenaya. Ma fahamteen? Waa aragtaa ya. Open aan leenahay, open aan leeyahay. Waaba ii geeyey magaciisa. Marka markuu ku keeno inta, Qodobadii ay kuu sheegaysay, maxaa la dhahaa, cadday aad raacaysaa. Wixii markay kuu magaciisoobaan, wixii dhan ee aad samaysid, kabacdaa trade samaynaysaa. Tradekiina hadda tan waa aragteen sidaa si live aan tradeka u sameeyey. Okay, waa ka noqonaya meeshan. Website-kaana fiiriya, coinbase.com, convert waa sol iyo US. Saa u fahamtid meeqay kala yihiin. 20 haddaa dhahdid waxa waa 0.11 waa sol. 30 haddaa dhahdid waa 0.16. Saasaa u fahmaysaa. Kabacdi Telegramkaa tegeysaa, lacagtii buy leedahay. Buy aawed buydii buyda waatana buy dhahaysaa. Wuxuu ku leeyahay saa maartaa, waxaanu kuu sharaxaya. Waxaan adiga ma fahamsanid, ma ogtahay intay u dhigmato sol, intay u dhigmato tan, intay tan sol, tan lay fahamsan tahay. One sol waa fahamsan tahay, waa 170. Hadda tan qiimaheeda one sol waa 170. Laakiin markii kuwan ku dhahaan intaan, waxa waaye waa ku wareeraysaa, ma ogtahay? Kabacdi tag, adiga waa taqaanaa intii lacagta kugu jirto. Website-ka tag, waxaa dhahdaa maxaa la dhahaa, $16 aan rabaa inaan wax ku gato, meeqaan qoraa? 0.089. Telegramka tegaysaa, waxaad dooranaysaa buy x sol, buy x sol waya kan kanaad taabanaysaa. Numberkii aa website-ka ka soo aragtay aad qoraysaa, dhac, waa magacaysanaysaa. Okay, walletkaan aadaynaa, walletkii gey, walletkii aan aadaynaa. Maxaan ku qoran? Waa aragtaan coinkii Kitty ahaa $9.87. Laga yaabaa fee wax yar inuu la jartay. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, solna waxaa igu soo hartay 7.83. Waa aragtaan aan malayna. Wuxuu ii soo galay markaan gatay, wuxuu ii soo galay walletkayga. Hadday kama igu jirin, Nvidia keliya ahayd iyo sol oo $20 ah. Wixii waxaan ku iibsaday haddatan 10 ka mid ah 20kii waxaan ku iibsaday Kitty Roaring Kitty. Waa aragtaan soo maha? Marka Allaha ka dhigo coinkan inuu $30, $40 sameeyo, laakiin waa isla arkaynaa, dhib ma lahan. Waan fiirinayaa. Adiga wax badan hadduu ani sagaalkan hadduu 50 noqdo, waa iska jiraya, sell aan leeyahay. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad nagu soo birtiin M Trade Twitterkiisa. Habeen walba meeshaas lagu qabtaa M Trade. Walaalkii M Trade, M Trade waa kana. M Trade legendkan habeen walbuu qabtaa, waa kana. Waxaan dhan waa magaciisii, space la qabtay, space la qabtay, space la qabtay, waxaas dhan space ka helaysiin information ku saabsan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, space ku saabsan cryptocurrency, stock market iyo maalgashiga qaabihiisa kala duwan. Asxaabay, waa ku dheeraada umalaynaya. Live trade waa markii koowaad aan sameynaya, aan usoo bandhigay asxaabteyda, sababta su'aal badan oo soo noqnoqday, way ku jahwareereen. Haddee video soo sameysay, aniga video aan soo sameeyey, saddexdaas video iyo videoga maanta haddaa isku darsatid, saaxib, DEX-iga waxa waaye boqortooyaa ka noqonaysaa, ma fahamtay? Coinkana badanaa lacag badan, DEX-iga waa khatar. Lacag badan yaa la gelinin, lacag badan yaa la gelinin. Lacag yar oo aad, maxaa la dhahaa, ii sheeg, trade ku sameynaysid geli. Lacagta markay aad aragtid lacagtii inay lacag ku dhashay, lacagtaadii hore ka bixi, lacagtii hore, lacagtaadii hore ka bixi. Lacag fiican hadday dhasho, lacagtaadii hore ka bixi iyo lacag oo adiga aad faa'iido yar aad qaadanaysid, lacagtana ku reeb, ma fahamteen? Hala jiifanina coinkan, ma loo jiifto. Laakiin hadday kugu dhacdana, maxaa waye, qadar Allah, ma fahamtay? Laakiin badanaa mar walbo lacag yar tradeka ha lagu sameeyo. Wiil walaalkeena spaceka noogu imaada wuxuu dhahay $10 aa waxay ii noqotay $300. Allah, ninkaa nasiib badanaa, hooyadiisa u ducaysay. Ninkaas nasiib badanaa, $10. Aniga tobankan dollar maanta 300 hadday ii noqoto, video kalaan soo sameynaa oon ii sheegaya 300 inay noqoto. Laakiin tobankayga dollar haddii la cuno, waxaa waa video kale u sameynaa.
Ah, Twitterkayga waa kana, Shakuur Cabdallah, maxaa la dhahaa, igala socda. Maxaa la dhahaa, YouTube-kana xaqiisa siiya. YouTube-ka aniga waxa igu dhiirigelinaya inaan video kala soo sameeyo si kale maaha. Videoga Cadday oo 600 fiirsatay iyo videogii ka horeeyay videoga Cadday oo ilaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, haddataan kun kusii socoto dhowr beri ka hor. Marka haddii aad taageero muujisiin, annagana waxa waaye soo bandhigaynaa waxyaalahan ka fahamsanaanay suuqan. Macallimiin ma nihin, experience 10 sano, 20 sano ma haysano, laakiin inta yar oo suuqan, maxaa la dhahaa, aan ka fahamsanaanay aan idinla share garaynaynaa. Idinkana waxa waaye muujiya, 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 meel dheer gaarsiiya, dareensiiya bahalkan communitygan inuu community xoog badan yahay. One love.